Meelay ka noqdaan male, kolley khasab dagaal waa dhici doonaa oo hadda meel laga noqda male say u muuqato haddaan Ilaahay maaragtay kala badbaadin.
Mar kale iyo kulanti wacan, saaxiibayaal. Fashilka iyo jahwareerka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar kale loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba arrimahaas ayaa waxaan ka waraysanaynaa Faarax Shilinson oo ah aqoon-yahan ahna siyaasi ka faallooda arrimaha geeska iyo tan dalka Soomaaliya. Faarax, mar kale Daljir ku soo dhowow. Maanta waxaa mar kale dib loo doortay Cabdicasiis Lafta Gareen inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo u soo daabulayo dhanka Baydhabo si uu weerar ugu qaado Cabdicasiis Lafta Gareen. Markaa doorashadani maxay ka bedeli kartaa xaalka dalka Soomaaliya ama tan Koonfur Galbeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa Radio Daljir iyo dhegeystayaasha. Maantay 28-ka bisha Maarso sanadka 2026-da waxaan u jeednaa dee Baydhabo oo doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta laga qabtay, dibna loo doortay Cabdicasiis Laftagareen. Marka kolley dee u jeedaan doorashada waxaa ka muuqata in aada loo dadejiyey oo maanta waxaa la dhaariyey xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo la doortay guddoomiyaha baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka ee dowlad goboleedkaas. Haddana waxaa la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaa u muuqata, sida hadda ka muuqata, doorashada wax loo dedejiyey waxay ahayd weerar ciidamadii dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Xasan Sheekh magaalada Baydhabo duulaan kusoo ah. Ayaamahan dhanba degmada Buurxka waxaa lagu aruurinayay ciidamo aad u tiro badan oo federaalka oo iyo maleeshiyooyin deegaanka kuwa ah iyo kuwo Xamar laga keenay iyo kooxo badan oo adugu kala ciidamo meeshaas lagu amaamudayo oo si ay Baydhabo u qabsadaan. Waxay u muuqatay Xasan Sheekh inuu aada iyo aad uga dirirayay in Cabdicasiis Laftagareen oo asbuuc ka hor ku dhawaaqay inuu doorashadii qabanayo federaalka ee dowlad goboleedka inuu ka hortegayay bay ahayd oo inuu Baydhabo qabsado ama ka cayrshay ahayd. Marka xaaladdu waa escalation baa dhacay, baa dhacaya. Kolley wararka ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in ciidamadii Xasan Sheekh ay waddada soo qabsadeen magaalada maarata Baydhabo iyo Buurxakaba. Waddadaasna waxaa la sheegayaa in jidka ay u galeen maleeshiyada Al-Shabaab oo dhibaato ay gaarsiiyeen. Adigu waa wax iska biimo ah, hab istaraatiijiyad military ma laha, inay guuleysanayaan in kale lagama baaraandegin. Dhinaca kalena gobolkan la yiraahdo South West ama Koonfur Galbeed iyaguna waa u diyaar garoobeen, difaacyadooda waa diyaarsadeen oo maaragtay inay ka hortagaan kooxda Xasan Sheekh oo duulaan kusoo ah Baydhabo. Arrimahaas marka waxaa weeye arrimo walaac muujin kara weeye. Waxaa laga yaabaa probably siday u muuqato Xasan Sheekh weerarka hadda Baydhabo kusoo qaaday waxaa waa mid biimo ah oo sidii kii ma garanaysaa Raas Kamboni oo kale Jubbaland loogu qaado oo kale. Waxaa ka horeeya dad deegaan iyo maamul meeshaas jooga oo ka hor imaan kara, la diriiri kara. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu maalmo socdo, muddo socdo. Waxaa laga yaabaa in dagaalkaas maaragtay kooxda Xasan Sheekh looga adkaado sidii Raas Kamboni oo kale. Waxaa suuragal weyn ah inay Itoobiyaanku taageeraan ciidamada Itoobiyaanka oo ka tirsan howlgalkan Midowga Afrika ee gobollada Baay iyo Bakool jooga iyo Gedo. Waxaa laga yaabaa laftigooda inay ku biiraan maamulka Koonfur Galbeed, ay taageeraan ugu yaraan si dadban ay u taageeraan, xagga niyadda ka taageeraan oo kale. Adugu isku soo xoori, walwal baa meesha ka imaan kara in jab siyaasadeed ama mid militariba dowladda federaalka uu kasoo gaaro deegaankaas. Xataa dagaalka hadduu dheeraado oo maalmo qaato, waxa weeye jab siyaasadeed oo soo gaaray Villa Soomaaliya weeye.
Waa hagaag Faarax, mar haddii mar kale dib loo doortay Cabdicasiis Laftagareen, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka joogsan doonaa weerarka uu diyaariyey inuu ku soo qaado Baydhabo?
Gareen waa u jeednaa in la doortay, hadda maanta la doortay oo weliba si aqlabiyad loo doortay, inkastoo doorashada la dedejiyey. Marka su-aasha ah Xasan ma ka joogsan doonaa inuu doorashadii ka hortegi waayey Lafta Gareen, ma ka joogsan doonaa? Su-aasha ah waa ay tahay in la isweydiiyo. Sida hadda Jubbaland oo kale, xilligii Axmed Madoobe uu qabanaya doorashada oo uu ka diiday Xasan Sheekh inuu nidaamkiisa maaragtay xisbigiisa iyo doorashadiisa iyo waxa inuu kala qayb qaato, oo Xasan Sheekh uu usoo weeraray Jubbaland dagaalka ka dhacay Raas Kamboni oo kale, sidaasoo kale baa Xasan Sheekh iskugu dayey intaan doorashada dhicin inuu Axmed Madoobe xukunka xoog uga tuuro. Laakiin Axmed Madoobe isaguna saasoo kale, inkastoo ay muddo qaadatay doorashada, waa boobsiiyey oo saan maaragtay dagaalka lagu soo qaaday Jubbaland iyo doorashada iskugu soo aadin. Marka waxaa moodaa Lafta Gare inuu caleen ka qaatay Axmed Madoobe habku isticmaalo kale, habka uga badbaaday Xasan Sheekh. Xilligii uu dhacay dagaalkii Raas Kamboni oo ciidamada dowladda lagu jebiyey, qaarkood ay isugu dhiibeen maamulka Jubbaland, qaarkoodna Kenya ay isugu dhiibeen, waxaa hoos u dhacday fikirkii ahaa in Xasan Sheekh dib xoog ugu qabsado Jubbaland. Wuxuu bilaabay markaa inuu Axmed Madoobihii shalay uu weeraray oo kale ku weeraray, muxuu ahaa, gobolkiisa ku weeraray uu rabay inuu canqalaabo, inuu wadahadal la furo, oo watuu Kismaayo booqashada ku tegey. Marka hadda ciidamadan Buurxa ka soo baxay iyo doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen waa isku soo aadeenba, meelay ka noqdaan male. Kolley khasab dagaal waa dhici doonaa oo hadda meel laga noqda male say u muuqato, haddaan Ilaahay maaragtay kala badbaadin caruurta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo laisku laynayo oo dagaal aan loo baahnayn lagu qaado Baydhabo. Marka waxaan u malaynaya waqtiga kan waqti hadda wax la kala celiya ma lahane. Waxaa isku soo aaday dagaalka Xasan Sheekh rabe inuu ku qaado Baydhabo iyo doorashada Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka probably in dagaal dhacayo waa u dhowdahay, sababtoo ah hadda waaba laisku soo masaafo yar oo udhexaysa 160 kilomitr bay ahayd. Waxaan wararku sheegaya in ciidamada Xasan Sheekh soo gudbeen, meelay ka noqdaan malaha bay u muuqataa. Wixii Ilaahay kala dheefsiiyey unbay noqonaysaa say hadda ila muuqato.
Faarax, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Buurhakaba oo Koonfur Galbeed ah uu ku soo daabulayaa ciidamo badan oo ku gaashaaman qalabkii ay dowladda Masar ugu deeqday dalka Soomaaliya. Haddaba waxaasoo ciidan iyo hub ah ma kuwo mar walba lagu weeraro unbaa maamul goboleedada iyo Xasan cidda ay isqabtaan? Maxaa loogu weerari waayey argagixisada Al-Shabaab ee meel kasta xoraysatay?
Dagaalkan maanta qarka u saaran inuu ka qarxo magaalada Baydhabo, wixii aniga soo xasuusinayaa taariikhiyan 1995-tii, waxaan u malaynaya bishii May inay ahayd. Xilligaas waa xilligii ciidamada UN-ka, Qaramada Midoobay oo Soomaaliya usoo gurmaday sagaashamaadkii, ay ka baxayeen magaalada Baydhabo. Taariikhiyan magaalada Baydhabo waxaa loo yaqaana waayahaas magaaladii geerida, waayo magaalada waxaa ku dhiman jirtay maalin walba 300 oo qof oo macluul u dhimanaya. 1991-da markii dagaalka sokeeye ka qarxay Soomaaliya dhinaca koonfurta weliba, magaalada Baydhabo iyo gobolka Bayo oo dhan wuxuu noqday meel ay ku hardamaan Jenaraal Caydiid oo qabqablayaashii Muqdisho ka mid ahaa iyo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo gobolka Gedo markaas malka ka dhigtay. Marka wuxuu noqday gobol maaragtay labada dhinacba ay marba dhinac u socdaan oo marba qola qabsato buu ahaa. Marka dhibaatooyinka dagaalka iyo bililiqooyinka badan oo ka dhacay baa waxay keeneen in macaluush ka dhacdo gobolladaas. Marka magaalada Baydhabo xilligaas 91, 92, 93, 94, Dad badan baa macluul ugu dhiman jireen. Dadka tuulooyin ka imaanaya, magaalooyin ka imaanaya, degmooyin kale gobol ka imaanaya, Baydhabo isugu imaan jireen. Marka waxay noqotay focus bulshada caalamka gargaar degdeg halkaa gaarsiiso. Xataa madaxweynihii hore Maraykanka George Bush Senior baa magaalada Baydhabo tegey 1992-dii, madaxweynihii ugu horreeyey muxuu ahaa Maraykan oo Soomaaliya yimaada, si uu u fiiriyo xaaladda howlgalka Maraykanka UNITAF iyo macaluush ka jirta magaalada. Marka 1995-tii markii ciidamada UN-ka ka baxayeen magaalada Baydhabo, yaa idaacadda BBC da World Service waxay wareysatay nin weriye ahaa, nin ahaa dhakhtar oo isbitaalka magaalada maamulayay. Marka waxaa la weydiiyey, war ciidamada UN-ka way baxayaan, magaaladaada ka baxayaan, maxaad u malaynaysaa inuu mustaqbalka usoo wado magaalada Baydhabo oo dhibaato badan ka dhacday, macluul badan ka dhacday, dad badan ku dhinteen? Marka wuxuu yidhi aad iyo wuxuu sheegay inuu aad uga walwalsan yahay, aadna uga soo horjeedo in ciidamada laga qaado. Sababtaa wuxuu yidhi waxaa soo noqonaya kala dambeyn la-aantii baa soo noqonaysa, qabqablayaasha Muqdishona magaalada way qabsan doonaan buu yidhi, buu saadaaliyey. Marka sidaas bay noqotayoo ayaama kadibba Jenaraal Caydiid baa kusoo lugeeyey magaalada, weerar buu kusoo qaaday, ilaa 70 baabuur oo tiknika uu soo qaatay. Magaalada Baydhabo ayuu si fudud ku qabsaday 1995-tii. Dabeetana halkaas baa Caydiid ku haystay muddo. Caydiid markuu haystay sanadkii xilligii dagaalkii Etoobiya Eritrea uu kacayay oo uu qarxi rabay, ayaa dowladda Eritrea oo rabtay inay Etoobiya dhinaca bariga kaga furto furun, ayay waxay ka qaaday Etoobiya ciidamo Oromo ah Etoobiya lagu soo tababaray. Xuseen Caydiid oo markaa dhaxlay kursiga aabihiis markuu Caydiid dhintay 1996-kii ayaa maamulayay ururkii SNA ee jabhaddii Caydiid. Marka Afwerki iyo Xuseen Caydiid waxay ku heshiiyeen in dekeda Hobyo, degmada Hobyo, dekeda macmalka Hobyo, doon ilaa 600 nin oo Oromo ay saaran yihiin iyo hubkooda in laga soo dejiyo, Xuseen Caydiidna taageero hub la siiyo. Aduu heshiiskaas waa fulay. 600 oo ah ciidamadii Oromada ahaa baa wax laga soo dejiyey magaalada Hobyo, dhulkaa lasoo marsiiyey, magaalada Baydhabo ayaa la keenay oo ciidamada Xuseen Caydiid ay haysteen. Marka weli ma qarxin dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea, laakiin Afwerki wuxuu rabay inuu furun kaga furo Etoobiya gobolkan Oromada oo bariga Etoobiya ku yaala inuu kaga furo ayuu rabay. Marka aduu Meles Zenawi Etoobiya markaa xukumay, ciidamo commandos uu soo diray oo uu watay ninkii la oran jiray Generaal Gabre, iyagoo ay la socdaan maleeshiyadan hadda la yihahdo RRA oo hogaaminayey Generaal Cornel Shaati Guduud, Xasan Shaati Guduud baa hogaaminayey. Aduu dhibaato weyn baa la gaarsiiyey Xuseen Caydiid ciidamadiisii, wixii hubbu magaalada yaalan waa laga qabsaday. Cornel Ches iyo ninka la yihahdo Cabdi Warsame Saaqo ka tirsanaa ururka SNA magaalada lug bay uga baxeen. Xilligaa wixii ka dambeeyey marka iskaashi amni baa ka dhexeeyey jabhaddan Raxaweynta goboladan Baay iyo Bakool iyo Itoobiyaanka. Marka waxaa u muuqataa hadda taariikhdiina dib isku qorayso. Xasan Sheekh xoogaa hub wuxuu ka helay Turkiga, wuxuu ka helay Masar, hubkiibuu usoo qaaday hadda Buurxakaba in lagu qabsado, iyadoo Itoobiyaanku ay dareemayaan walaac ah in Xasan Sheekh ciidamada Masaarida geyn doono xaduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ee gobolka Bakool iyo gobolka Baay inuu geyn doono iyo Gedo. Marka welwel weyn baa jirta inay hadda meesha hardan ka dhaco, in Masaarida iyo Itoobiyaanku hab strategically oo halganka maarata webiga Niil in maarata loo soo raro Baydhabo ayaa hadda suuragala. Waana foolxumo weeye in maaragtay hadda ciidamadii qalabka sida iyo taageeradii iyo hubkii iyo Waxaan u jeeday baasukayaal badan oo masaaradu bixisay oo meeshii Buuraxa Koomaano lagu dejinayo baan u jeeda. Marka waa foolxumo in hubkii bulshada caalamka bixisay in Soomaalida loo isticmaalo.
Waa hagaag, Faarax. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u bannaan? Jidka qura ee u furan muxuu yahay?
Waxay u muuqataa xilligan xaadirka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayayey inuu minimise gareeyo dhibta ka soo gaartay doontiisa uu ka digay Lafta Gareen oo hogaamiya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inuu yareeyo ayuu isku dayayay, laakiin hadda waxaa moodaa inay wixii ku ballaaranayaan. Xasan Sheekh wuxuu ka hortegayey siday maaragtay kooxdii la baxday Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku doodeen xilligii dhawaaye February Xamarka isugu tegay in dowlad goboleedyada waqtigu ka dhammaaday sida South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inay doorashooyin iyaga gaar u ay qabsadaan. Marka Xasan wuxuu ka hortegaya doorashadaas inay dhacdo, laakiin hadda waa lagala hormaray. Doorashadii waa dhacday South West, Lafta Gareen baa soo noqday oo hadda la doortay maantay. Marka Xasan hadda door badan oo hadda ciyaari kara maaha. Waxaa moodaan looga dheereeyey goolkii ahaa doorashada iyo siyaasadda. Hadda waxaa u dhiman goolkii ahaa milatariga, inuu magaalada Baydhabo qabsado baa u dhiman hadda. Haddii magaalada Baydhabo uu qabsado, lacala ka soo qaad, waliba waxaan qiyaasayaa fursadda inay aada u yartahay inuu magaalada qabsado. Waxay noqonaysaa in dagaal sokeeye meesha ka dhaco, Shaati Guduud soo jahadeyn doono isagoo madaxweynaha South West ah oo haysta maaragtay mandate haysta cusub, 5 sano cusub haysta, inuu soo jabhadeyn doono, fuudo iyo dagaal sokeeye magaalada ka dhici doono. Haddii uusan qabsan magaalada Baydhabo la waabiyo sidii Riyaas Raas Kamboni oo kalena, waxay noqonaysaa jab military iyo jab siyaasadeed Xasan Sheekh soo wajahay. Kolley waxay noqonaysaa markaas inuu wajaho Galmudug. Waxaa jira hadda xuraan weyn oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u diiday Qoorqoor inuu ka dego meesha Dhuusamareeb oo caqabad ku ah. Warar baa soo baxay laleeyahay Qoorqoor waxa laga yaaba inuu ka dego Garowe, kadibna dhulka kusoo galo Galmudug iyo Dhuusamareeb, oo waddada Via Terra ku maro oo kusoo galo Dhuusamareeb. Marka waxay noqonaysaa haddii warkaas run yahay, Xasan Sheekh hadda inuu hadda gantaalihiis u wareejin doono Dhuusamareeb iyo Galmudug, inaan maaragtay ugu yaraan Qoorqoor uusan ka baxsan. Kolley shaati ninka la yiraahdo Lafta Gareen ka baxsay, saasay u muuqataa. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, daawadayaalkaas waxa uu ahaa aqoon-yahan ahna siyaasi Faarax Shilinson oo ka faallooda siyaasadda geeska.